Bismillaah. Videogan waa video kooban aan rabo arrintan socotee gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda ha u sugo. Aan horena video aga hadlay, raba inaan balkan la raaciyo. Khaasatan videogii hore aan kaga hadlay wuxuu ahaa ayadoo markaa aan dhalin cunigeedana aan laga qaadan. Hadalkaygaasna wuxuu ku socday dabcan dadka niyad jebinaya, dadka ayadoo sidaa ah murugadaas iyo dhibaatada ay haysato haddana caynaya, YouTube maxaa usoo gashay ku haysta nolosheeda, raba inay u yeeriyaan say u noolaan lahayd. Waxaan ula jeedaa waa Faadimo Buraanbur. Allah subxaanahu wa tacaala ayada iyo ninkeeda iyo carruurteedaba ha dhooro, hana u soo celiyo dhammaan carruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhaasi sharafta badan ee walaasheenna ah Soomaaliyeed, run ahaantii hal arrin idinla qaybsanaya waxay tahay, waxaan goobjoog u ahaa dabcan dumar badan, qoysas badan oo Soomaali ah. Dabcan videogii hore aan ka soo hadlana waad arki kartaa, ama videoyadeeda hore, khaasatan 2013-kii ama 14-kii, 15-kii, waxaad arki kartaa qoysaska Soomaaliyeed ee aniga aan goobjoog u ahaa carruurta laga qaatay iyo qisooyinkooda iyo sababaha looga qaato iyo wixii la midkaa. Video taqriiban waxaan kaga hadlaan u badinaya, hadday videoyadaasi yar yihiin kama yara 10, 13, 14 kama yara. Bal videodaasi sidoo kale soo fiirso, isku day inaad fahanto sababaha. Way kala duwan yihiin sababaha, laakiin dhowr sababaan ku sheegay, waana sababaha inta aan aniga goobjoog u ahaa aan arkay dhammaan ay isku mid yihiin taqriiban. Haddii sababahaana Soomaalida ay joojiyaan, Ilaahay idinkiisa Alle subxaana wa tacala gaali shartooda ka badbaadinayo. Marka arrinta aan dhahay waxay tahay, ma dareemi kartaa xanuunka ay leedahay? Ma dareemi kartaa ciilka iyo cadaabta qofka gudaha uu ka dareemayo? Ma dareemi kartaa hurdo la'aanta ay leedahay? Ma dhashay carruur? Carruur ma leedahay? Ka waran cunigaada, gabadhaada aad jeceshahay oo adoo u jeeda awood lagaaga qaatay? Ka warran carruurtaadoo caawa gurigaada seexanayn? Ka waran beri carruurtaadoo gurigaada ka soo kacayn? Ka waran carruurtaadoo gurigaada cunto ka cuni doonin, aadanna garanayn ilaa intay sida ahaan doonto xaaladda, aadanna ogeyn ma heli doonta ama ma heli doontid? Sidoo kalena ay yihiin cidda kaa qaadatay cid kaa awood badan, haba yaraatee waxaad ka qaadi kartaan aynan jirin. Xanuunka ay leedahay ma dareemi kartaa? Ma ila arki kartaa? Ma ila fahmi kartaa xanuunka qofkaasi uu maraayo, uu dareemayo? Ma Faadima Buraanbur marka biraad u malaynaysaan dadka caynaya ama wax ka sheegaya ama niyadjabka usoo qoraya ee dabcan videogeeda ugu dambeeyey kaga hadlaysa? Ma waxaad u malaynaysaa inay bir tahay? Miyaadan ogeyn qof ibni aadan inay tahay? Mase og tahay qofkaasi inta dhib ah uu maraayo? Ma og? Haddaadan ogeyn, waxaan kula qaybsanayaa hal qiso, gabar laga qaatay sagaal carruur ah iyo ninkeeda oo wada jooga, oo waagaasi Holand aan joogay, xarunteeda Holandna furneed. Videogii kan ka horreyna in yara ka mid ah ayaan qisadooda kaga hadlay. Gabadhaasi iyo ninkeeda labaduba isku dardarsameen. Iska dhaafe inay gaaladii carruurtooda ka qaatay ay la doodaan ama ay markaasi kiisas furaane, shakhsiyaddooda caafimaadkooda meesha ka baxay. Ninka iyo gabadhaba labadooba hadalkay gabeen, indhahay kaa fiirinayaan waasaan, bal ii waran, maxaa kugu dhacay? Markaasaa midkooda wuxuu leeyahay, sheekhow, waxaa igu wardambaysay ayadoo sidaa ay saa tahay, sidaas may dhaheen horta, ayadoo weydiinayaa. Ayadii waxay leedahay, wallaahi ma ogi. War miirkooday waayeen, waxay waayeen hadalkooday gabeen, xanuunka iyo ciilka iyo dhibaatada. Waxaa la socota gabadha hooyadeeda oo ayadana Afrika ka timid, markaasi 2 sano miyaa meelaha ku dhowaad la joogta. Ayaga naftirkooda ma aysan ahayn dad waddanka muddo badan jooga, waxay ahaayeen dad waddanka naftirkooda ku cusub oo 5 sano, 6 sano meelahaasii joogay. Hooyadooda marka, gabadha hooyadeeda la socota oo noo warramaysa, sheekh, habeenkii ma seexdaan ayaga xataa haddeertaan hadalkii ay isla hadli jireen islama hadlaan, labada indhahay iska fiiriyaan, waa kuwaana saad ujeedo hortaada fadhiya. Xaqiiqatan arrin aad u murugalay ahayd inaan arrintaasi dhowr mar la kulmay. Familkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaan saarnay, Ilaahay tabaaraka wa tacala u barinay, xoogaa ayagoo iska degan, laakiin sidoodii ayay naga tageen. 2 bil meelahaasi kadibay nagu soo laabteen ayagoo sidii aad u dhaama, hadli kara, qisadooda si fiican noogaga warrami kara. Markii saddexaadna annagaaba Ilaahay fadligiisa guriga ugu tagnay, balan khaasatan ay lahaayeenna hee shakhsiyaddayda ayaa raacay oo arrintaa ku saabsan naxariis darada iyo cadaawadda iyo lugooyada ay markaasi gaalada ku hayeen, iyo ayagoo markaasi meel ay wax ka qabtaan lahayn, ayagoo loo sheeganayo awood. Nacam, kiiska lagu haystay marka la fiiriyo waxaan dhihi karaa takhriiban way khaldameen. Khaladkii ay khaldameen wuxuu u kala baxaa waa labo. Midna waa qof waddankii ku cusub oo dhaqan uu la soo qabsaday un haysta, aanan fahansaneen waddankan uu yimid iyo maxaa khatar ah ama maxaa dhibaato ah. Marka taa khaladkaasi ayagaa galay. Midka kalena waxa weeyaan in ciddii waxaa ku samaysay ee gaalada ahayd ay u raadisay inay qodqodo, baarbaarto, kadibna ilaan waxaan marka ay rabaan inay wax kugu sameeyaan waxay kuu raadiyaan waa maxay? Ceeb. Waxay kuu raadiyaan inay wax kaa helaan. Sidaa darteeda mid kalena waa kaas ayagaa soo saartay. Afkooda waxaa lagaga qaatay oo lagaga soo saartay in waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas ay sameeyeen. U fiirso, ayagaa khaladkiina isku qiray. Qofka marka isagoo Waddankii ku cusub inuu fahmi waayo maxaa samayn kartaa ama maxaad xaq u leedahay ama maxaa yacnihi tarbiyada ay tahay inaad fahmi weyso. Haddana sidoo kale in adiga aad afkaada isku qirto. Ma og tahay marna carruurtaa laga yaabaa qaarkooda inay dhahaan waxaas waxaasaa nagu sameeyey, sida dhacday hadda tan matalan, iyo marna inuu waalidka naftirkiisa hee marka arrimahaas iyo qoladaasi ay soo gasho, social care iyo balaayo markay soo gasho, inuu intuu isku dardarsamo wuxuu ku hadla garan waayo, kadibna macnaha asaga iyo carruurtiisa asagoo ujeeda faraha ka saara. Ulama jeedo asaga inuu faraha ka saaro, laakiin waa la isku dardarsamaa, naxdinaa dhacda, walwal badanaa dhaca. Intaasoo qoys ay soo martaan u joognay, aragnay. Gabar waxaan xasuustaa bal i tiri, "Sheekhow, mar alle marka ay ii yimaadeen guriga oo ay dhaheen qoladaasaan nahay, warkoodana horaan u haysan jiray, sheekooyin badanaan kaga dhargay, waxaan sameey inta garan waayey oo aan naxay ayaa su'aal walbay i weydiiyeen oo ahayd, wax ilmaha ma dishaa? Haa. Goormaa dishaa? Xilligaasaan dilaa. See u dishaa? Waxaas iyo waxaas. Maxaa ku dishaa? Waan baxay, alaabtii aan soo qaaday," tiri, "suumankiyaa tusay, kuwaanaan ku dilaa." U fiirsa macnaha, marka qofku wuu isku dardarsamaya. Soo ma arag tusaale ahaan marka qaarkiisa qof booliis ay qabteen, su'aal lama weydiin, waa la qabtay, booliiska waxbay qorqoranayaan maalan, qoraalay ku jiraan, qofkiyaa soo boodahay, "Ani magacii waxa la dhahaa saasaa la dhahaa, meeshaas meeshaas deganahay, aniga maxay iga rabtaan? Wax ma samaynin, qofkaas xataa ila joogay maalintaas." Sheeko aan loo dirin, information aan loo dirin ayuu qofkii iska bixinaya, qofku wuu khalkhalayaa. Marka xaaladahaasa usoo joogay qofka inuunan dulqaadan karin, khaasatan waalidka carruurta dhale ee laga qaatay. Sidaa darteeda arrintan arrin dhacday ahayd kadib markii aan videoga duubay kii hore ee aan ku taageerayay una sheegayay cadowga iyo nacabka inaynan u joojino, inaanan laga hor istaagin oo ay sii kobciyaan, ay Ilaahayna weydiistaan tabaaraka wa tacaala inuu u barakeeyo. Marka waxaa dhacday cunugoodan ugu dambeeyey in laga qaatay, gabar inay ahaydaan maqlay dabcan in laga qaatay. Arrintaasi dabcan xanuunkii xanuun uun lagu dara weeyaan. Dabcan duco badan ay heshay gabadhaasi, ayada iyo inta ilmaha laga qaatay. Alle subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinayaa, oon ugu weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inuu Alle tabaaraka wa tacaala ilmaheedoo saalimiin ah, wanaagsan, caafimaad qaba dhammaantooda inuu Alle subxana wa tacala u soo celiyo, in qalbigeeda iyo qalbigiisa uga dhigo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u qaboojiyo oo sharta iyo ciilka ay dareemayaan, xumaanta ay dareemayaan, inuu Alle subxana wa tacala ka qaado. Sidaasoo kale cid alle ciddii xumaynaysa, dhahaysa koomay gashay, xumaanay ku dhacday, intaa dhacday, iyo rabta inay suurad xumayso, rabta inay waxaas kaga faa'iidaysato, Ilaahay subxana wa tacala inuu ka qabto. Dadka dhagartaa la damacsanna inuu Alle subxana wa dhagartooda ayaga ku celiyo. Cidda xumaanta la damacsan inuu Alle subxana wa tacala xumaantooda ku celiyo. Ogow, wax adiga aad dhashay, adiga aad jeceshahay, in sidaa lagaaga qaato sahlan, wax sahlan ma aha. Wallaahi waxaan ka hadlayaa oo idinku soo gudbinayaa inta kiis aan goobjoog u ahaa, dareenaa igu jira. Waxaan ogahay waalidka inta uu maraayo. Keliya adigaas ilmaha dhalay un fiiri jeceelkaad u qabtay ilmahaada, iyo isdhig bal in yaroo ka mid ah daqiiqado meesha ay ayada joogto. Isdhig bal in ilmaha Ilaahay ma ku tuso in lagaa qaato, Ilaahay ma qadaro in lagaa qaato, laakiin bal isdhig un, lacalla isdhig bal meeshaasi, maxaad samayn lahayd? Mase aragtaa inay adag yihiin? Maasha Allah. Mase aragtaa inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sharfay, karaameeyey, qalbigu waa adkeeyey? Mujeedaa? Markaan u wada ducayno Alle subxaanahu wa tacaala qalbigooda sida wanaagga ay haystaan ha uga sii ziyaadiyo, farxad ha u sii geliyo, ayagoo hee wax ay filayaan ee carruurtooda ah iyo wax ka badan oo ka wanaagsan oo ka wanaagsan ka wanaagsan dhinac walbee khayr ee dunya walaakhirana inuu Alle subxaana wa tacaala siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qof walbow Soomaaliya waxaan ka codsanayaa reer walba carruur laga qaatay inaan u ducaysaan, Ilaahay u soo celiyo ilmahooda. Qof walba oo Soomaaliya dulman, dulmiga meel alle meesha uu joogo, Alle subxaanahu wa tacaala cidda dulmaysa ha ka qabto. Alle subxaanahu wa tacaala dhibta haysata iyo kurbada haysata Alle subxana wa taala ka qaado. Cidda xanuunsan Ilaahay subxana wa taala inuu caafimaad taam ah siiyo. Cidda walwalaysa inuu Alle walwalka ka qaado. Cidda ciiloonaysa inuu Alle subxana wa taala ciilka ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.